Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Laascaanood, Mudane Cabdicasiis Xuseen Taarwale, ayaa maanta amaro duldhigay gaadiidka bajaajta loo yaqaana iyagoo ka kala goosha gudaha magaalada Laascaanood, gaadiidkaasoo isticmaalaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wuxuuna sheegay in goobaha loo asteeyey istaamada ay gaadiidkaas ay ka baxayaan ay yihiin istaanka Telesom oo ay ka baxayaan gaadiidka aada Bisha Cas iyo Manhal iyo aagga Ex Control ee bariga magaalada Laascaanood, istaanka labaad oo ah dabaqa Rabadaan, waxayna ka baxayaan gaadiidkaasi aadaya dhakhtarka weyn iyo weliba xaafadda shacabka. Istaanka saddexaad ee aagga Cakaara waxaa ka baxaya gaadiidka aadaya Tuulo Tooci iyo daaraha Maraykanka ee koonfurta magaalada Laascaanood. Istaanka Wadhacda oo ah bartamaha magaalada Laascaanood waxaa ka baxaya gaadiidka aadaya aagga Faarxaskule iyo xaafadda Gosha ee galbeedka magaalada Laascaanood.
Oo dib lagu soo celinayo bilicda magaalada Laascaanood. Waxaa halkaa ka muuqda in la sameeyey afar istaan oo ay ka bixi doonaan gaadiidka bajaaj laado ay ka bixi doonaan ee saddexadileyda ah. Istaamadaasi waa afar istaan oo cusub, tig ama nimba suu yaqaano ama saddexadiley. Shuruucdaasi way soconaysaa haddii lahaydmo. Dadweynaha magaalada Laascaanood waxaan u sheegaynaa saa ula socdaan. Gaadiidka bajaajta waxaan u sheegaynaa inay yara saa ula socdaan, waayo dee magaala bilic lahayni magaalo ma aha. Waxaa kaloo qodobada ka mid ah laamiga lambar wanka ee faris magaalaha wax bajaaja 7da bisha laga bilaabo inaanay mari karin, iyadoo diyaarsan yihiin waddooyinkii kale ee lambar tuuga ahaa oo diyaarsan maanta oona laamiya lana mari karo. Markaa dadweynaha iyo mulkiilayaasha bajaajta iyo dadweynaha waxaan leeyahay dareewalintaba inay u dheganuglaadaan. Sharcigaasi wuxuu dhaqangelayaa maalinta Sabtida haddii Ilaahay nagu simo, eebba hadduu nagu simo Sabti u dhaqangelayaa. Markaa sidaas waxaan u sheegayaa inay dadweynuhu saa ula socdaan una hoggaansamaan awaamiirta dowladda hoose ee bilicda magaalada Laascaanood lagu soo celinayo. Waxaan rajeynaynaa dhammaantiin inaad nagala qayb qaadan doontaan. Ciddii amarkaa ka dhaga adeegta dee tallaabo adag baa laga qaadaya haddii la idmo, oo ganaax iyo xadhig bale. Markaa waxaan u malanaya bulshadu soo dhoweyn doonto. Su-aalaha u badan ee magaalada Laascaanood na lagu weydiiyo waxaa ka mid ah waa hawshaa bajaajta oo magaaladii xanibtay, meeshay doonto dhiganaysa, meeshay doonto iskaga rakaabsanaysa. Markaa bulshada waxaan ugu bushaareynaa reer Laascaanood Sabtida laga bilaabo in sharcigaasi dhaqangeliyo. Waxaa kaloo ka mid a qodobada 11-ka habeennimo wixii ka dambeeya wax bajaaja inaanay socon karin. Waxaa kaloo amarada ka mid a qof 18 sano ka yar inaanu bahasha kaxayn karin bajaaja. Way dhaqangelayaan. Ninkii ku farxi lahaa iyo ninkii ka nexi lahaayooba waa bilicdeennii magaalada. Markaa dadweynuhuna kolley 90% ama 95 way soo dhoweynayaan. Waa magaalada Laascaanood, dadkeeda waa dad dhegnugul, horumarkana ka shaqeeya.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.